Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada saaxiibadaya ee halkan fadhiya, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha xisbiga ee halkan ku sugan, dhalinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaha, saxaafadda, ciidankeenna amniga sugaya, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xoogaa meeshuna waa yara cariiri, waktiguna waa dheeraaday, waa soo koobaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhowaada marka koowaad dhammaantiin inta halkan fadhida iyo inta maqanba ay u suuroobi weysay inay qayb ka noqdaan shirka maanta, sababto ay tahay dadka ama xubnaha xisbiga Himilo Qaran waa kumanaan. Iska daaya hoolkaane, xataa meel la dhisay kuma filnaanayso. Markaan shirweyne qabsanaynana, Ilaahay idinkii, garoomo iyo barxado waaweyn ayay shirarkeena noqon doonaan. Qaybaha kala duwan, hadday dhalinyarada ahaan lahayd, aqoon-yahanka, macallimiinta, siyaasiyiinta, dad kooban ayaa la soo xulay oo ku matalaya dhammaan xubnaha kale ee xisbiga, si ay ugu arrinsadaan arrimihii halkan laga sheegay ee ahaa ballaarinta xisbiga iyo ka tashiga iyo go'aanka qaadashada xaaladda murugsan ee cakiran ee dalka uu ku sugan yahay, maadaama hoggaankii dalka aan u doorannay uu dariiqii saxda ahaa ee sharciga ahaa uu ka leexday, lana lumay wixii aan u dhiibannay. Marka dadka kooban ee halkan isugu yimid, waad mahadsan tihiin. Qof kastana ra'yigiis waa loo baahan yahay. Shirirku iyo howluhuna way soo socdeenoo ayadoo jameeco jameeco iyo tiim tiim la yahay ayaa aaraahda iyo ra'yada la kala aruurinayay. Walaalayaal, waxaan maqalnaa oo nagula marabhaabayaa maalin kaste tiim la abaabulay oo qarashaad lagu bixiyey in madaxdii murashaxiinta khudbooyinkoodii ay soo jarjareen oo ay leeyihiin dastuurka madaxweyne kaste ama murashax kasta wuxuu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono dastuurka. Dastuurkeennan wuxuu dejiyey ama ku yaalla cutub dhan oo cutubka 15aad la yidhaahda oo tilmaamaya hanaanka iyo habraacyada loo maraya dhammaystirka dastuurka. Cutubka asiga ah laba heer ayuu u kala qaadayaa: dhammaystir iyo dastuur cusub. Labay kala tahay, waa la kala yaqaanaa. Madaxweynaheenna ama murashaxeennu hanaanka cutubka 15aad uu tilmaamay ee dhammaystirka ah ayuu qorshihiisu ahaa, manifestadiisana ay ku caddeen. Qorshahaas muxuu yahay? Waxaa jira qodobo aas-aasi ah oo baarlamaankii ama ergadii aan idhaahnay 800 iyo dhowrkii qof ee hoggaanka oo madaxweyne Sheekh Shariif dowladdu u ahaa halkan la isugu keenay ee meelmariyey dastuurkan kumeelgaarka ah. Qodobo waxaa jiray dowladdu, dalku wuxuu isla qaatay hanaan federaal ha la qaatay oo Embagathi lagu soo qaatay. Dastuurkuna dastuur federaal uu ahaa. Dowlad goboleed markaa sistamkeeda dhisan yahayna waxaa weeyaan Puntland iyo Galmudug oo qeyba ayaa jirtay. Dowlad goboleedyada kalena way dhismaayeen. Dowlad goboleed kastana dastuur ayay yeelanaysaa, dastuurkay ku caddahay. Dastuurkii federaalkana waa jiraa. Qodobka 121aad ee dastuurkan wuxuu tilmaamayey madaxweynaha markaas yimaado shaqadu inuu ka bilaabo qodobada qabyada ah ee wadatashiga iyo wadaxaajoodka u baahan inuu galo uu dhammaystiray ahayd. Qodobka 121aad wuxuu leeyahay dastuurka dowladda federaalka iyo dastuurada dowlad goboleedyadu waa in las waafajiyaa. Madaxweyne Xasan teerimkiisii hore waxay ahaydee dhammaystirka dastuurka inuu ka bilaabo qodobada wadaxaajoodka iyo heshiisyada u baahan iyo iswaafajinta dastuuradaas. Sababtoy tahay Puntland dastuurkeeda wuxuu jiray dastuurka dowladda federaalka hortii. Qodob dastuurihan lagu caddeeyey in la waafajin doono kan. Shaqadaas iyadana wadahadal iyo wadaxaajood ayay ku xirneed iyo hoggaan saxa oo dan khaas aan ka lahayna danta guud fiirinayo. Madaxweynaha teerimkiisa hore wuu ku fashilmay inuu dariiqii saxda ahaa dhamaystirka dastuurka u raaco. Hadda markuu yimidna dariiqii saxda ahaa ee cutubka 15aad uu farayay waa ka leexday. Dastuur cusub oo dana gaara iyo mid shakhsi uu ka leeyahay, weliba aan aaminsanahay dan qaran meelna inay ka soo gelaynin, xataa tiisa ay meelna ka soo gelayn, mashruuc meel kale laga keen dalku burburinayaa mase waa wax kale aan garan laanahay ayuu bilaabay. Dastuurka in la dhammaystiro, dalku inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo, Waa mabaadi'da aas-aasiga oo u taagay xisbiga Himilo Qaran, ayadoo loo maraya dariiqa saxda ah, ayadoo loo maraya hanaanka wadatashiga ee bulshadan dowladnimadeeda ay ku soo dhismaysay waaye. Waxaa kuu soo haray arrimo doorasho. Arrimo doorasho waxaad ogsootaan ama ogsoontihiin dhammaantiin, wax waad akhriseen, wax waad barateen, inay leedahay hannaan iyo mabaadii aas-aasi ah oo laisla ogol yahay. Maxay yihiin? Doorashadu waxay leedahay dad ay khusayso oo, maxaan ku rahdaye, qayb ka ah. Dadkaa waa kuwe? Waa kuwa la dooranayo oo murashaxiinta ah iyo kuwa wax dooranaya oo shacab weynihi ah iyo saaxiibada kale ee kaalmada kule naftigood. Dhammaantood waa in hannaanka doorashadu ay raalli iskala yihiin, waa in jihada iyo hay-adda fulinaysa ay raalli iskala yihiin, si natiijada berri imaanaysa raalli iskala noqdo. Yaa diidan doorasho qof iyo coda? Yaa diidan dastuur in la dhammaystiro? Yaa diidan dalka inuu hor u socdo? Ma waxaa diidan qof kale? Walaalow, waxaan Soomaali waa wada lehe, dariiqa saxda ah loo maro, talada cidda uu dastuurka tilmaamay in lagala tashto ay tahay lagala tashto, sharciga ha la raaco. Ma qofkaasaa diidan mase qofka inta boorso gashtay cunug uu dhalay iyo asiga iyo shaksi kale oo uu, maxaan ku rahdaye, aan aragti kula joogin uu beygareeya, uu mishaar siiya keliya inay ka shaqeeyaan go'aansaday, dadkii kalena yidhi looma joojinaya, ma la tusaayo, ma arkayaan, yuu u qabanaa doorashadu? Dalkasi xagguu u wadaa? Waxaan rabnaa marka xubnaha Himilo Qaran ee halkan jooga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmay hoggaankii dalka. Fashil keliya ma ahane, burburin iyo baabi'in iyo kala iirdhayn ummaddii Soomaaliyeed ayuu hormuud iyo horseed u noqday, asigoo ay dastuurka waajibaadka uu siiyey ay ahayd ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaha midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya, ayuu wuxuu hormuud maanta u noqday burburiyaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, burburiyaha dastuurkii ummaddan ay heshiiska ku ahayd ee iskula joogtay ee ilaalintiisana ugu xil saarnaa. Wuxuu noqday kala geeyaha iyo kala irdheeyaha shacabka Soomaaliyeed uu noqday. Wuxuu noqday qofka hormuudka u ah boobka hantida danta guud iyo wixii ummaddan ka dhexeeyey uu noqday. Wuxuu noqday maatadii iyo danyartii dhulka bannaan ee kaydka dowladda u ahaa deganaa shakhsiga inta ka barakiciyey, asigoo dhallinyaradoodii iyo wiilashooda difaaca qaranka ay ku jiraan cagaf cagaf hataa jiingalan ay fuuqsan waayaan cagaf cagaf ka geliyuu noqday oo manaxaa. Xaq dastuuri ah dastuurkaa siinaya qof kasta oo Soomaaliya inuu helo buuqaco Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kaga noolaado ammaana oo nadiif ah, xaq ayuu u leeyahay. Dowladdu hadday meel shicib ay deganaayeen ay laheeday u baahata, waa inay ka kicisaa, laakiin dan shicib lagu qabanayo waay. Kuwa ay ka kicisana meel ay degaan ay u diyaaris xaqa loogu lahaa. Wixii dhacay waa wada ogsoonna, walaalayaal. Fasaadka maanta jira meesha uu maraya qof garasho iyo aqli leh oo uu ka maqan yahay ama yacni seegan ma jiro. Mas-uulida markana wada saaran. Haddii hoggaan dimuquraadiya lagu doortay uu dhaqan dictatorship nuucan oo bahlnimo isu bedelo, shicibka awoodda dastuurka ismaamul alle ka soo kow dastuurkeennan shicibkuu siiyey. Shicibow, waxaa nagala rabaa badbaadinta dalkeen inaan wada istaagno, hoggaankaa qaldamayna aan gacanta intaas ka qaban, weliba aan iska leexino, weliba aan lala sugin doorasho uu qabanayo Xasan. Cidna qayb kama noqonaysa, mana lagu aamini kara dalka hadda laga qabtaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka laba arrimood inaan kala dooranno. Ninkaa dalkii iyo hoggaankii la lumay, la lumid keliya aan ku darinay, wax walbaba cagta mariyey, hadday kala irdhayn iyo kala goyni kutumasho shuruuc ay tahay hormuudka u ah, boobka hantida danta guuda boo hormuudka u ah, ee maxaan ku rahdaye weli xataa inay wax ka qaldan yihiin maskaxdiisa aysan ku jirin oo dadkii la fariistay ay kaaga sheekaynaan la yaabaysa. Ninka nuucaas ah inaan iska sugno oo fadhinno oo waqtigiisa hadda maysta la yidhaahdaay sax maaha, wax saxi maahan, wax suuragaleena maahan, wax dad loogu mahmaaha ma ahane. Hadda ka hora waxaa la yidhi niman muqayiliin ahoo jaadka waa kala culus yahay, mid khatara intay cuneen si xun u marqaamay oo maskaxda ay doorsoontay, markay saamileylka marayaan ayaa jaadku ka go'ay. Jaadkii nin ka mida la fadhiyey u dirseen, waxaa yidhi: "Baxe, gabadha heblaayo la yidhaahdo gurigeeda garaac, jaadkayda hay dhigtaa, jaadka nooga soo qaad, jaadka noo keen." Waa nin lunsan marqaansan ee maskaxdana maqan tahay, waa iska si u wareegayo, u wareegayo, u wareegayo. Markay saddexdii marayso Ayuu isla gurigii nimankii diray oo ku soo laabtay, albaab ku soo garaacay oo wuxuu yidhi: "Urheedha iga fura, meel hebel baan ku qayilaynaa, rag noocaasaan nahay, jaadaan u baahanay, iga fura inaan gadanee." Soo fariisay yidhaahdeen, nin baan u dirsanay, wuxuu noo keen wax kaa siin doonaayo. Ninkay dirsadeen waa taa may oga in marka kii dalka la lumayna uu noqda kaa kuwii iyo shacibka kale inay qabtaan laga rabina, kuwa kale ee meesha iska fadhiya aan noqonnahay wax saxe maaha. Dalka badbaadadiisa annagu nasaarihii cid loo sigoo Ilaahay ahayn ma jirto. Shicibkana waa wada diyaar, saaxiibada Soomaalidana waa wada diyaar, laakiin sideedaba qofka markuu asaga cudurkiisa garto, dariiqa dawada uu qaado ayaa la daweyn karaa, garna la siin karaa. Dadkii talada iska lahaa ee badbaadada dalka iska lahaa hadday halkan fadhiyaan oo fiirsanayaan oy aaminsan yihiin odayga nuucaa 3 sana aan sugayn dhaqankaana leh sii bahaloobaya inuu dariiq ku soo noqonayo, waa arrin khalad ah weeyaan oo meel xun laga dooni doono haddaan maanta loo istaagin. Marka waxaan rabnaa marka walaalayaal, marka koowaad waxaan bogaadinaynaa oon bogaadin iyo hambalyo u diraynaa ciidamada geesiyaasha dowlad goboleedka Puntland ee u istaagay cirabtirka kooxaha argagixisada ee Daacish, iyo ciidamada xoogaga shacabka ee Hirshabelle ee u istaagay ayaguna sidaas oo kale damiirkooda u dhaqaajiyey, iyo ciidanka xoogga dalka oo faragelin tiro badan oo iyo siyaasadayn qorshahooda lagu daro duruufaada ku shaqayn oo geesiyaal ah, una dhiiran kuna dhiiran inay dalkooda difaacaan, xoreeyaan, laakiin hoggaanka uu ka qaldamay. Waa bogaadinayaa intii karaankooda ahayd iyaguna way qabteen. Waxaan ogsoonnahay weliba lacagaha baadda iyo dakhliga soo kordhay maalin kasta noola sheegayo mishaarka ciidamada 200 inuu yahay, 200na maanta waxay goysaa aysan jirin. In annagoo xildhibaana aan soo jeedinay mushaarka xildhibaanada in la kordhiyo. Dadka u tegay aniga kumaana jirin, guddiga maaliyaddii u yeertay iyo dad kale. Mushaarka ciidanka, sorry, mushaarka ciidanka in la kordhiyo ayaan mooshiin qornay, maadaama dakhliga intaasuu laba jibaarmay ku faanaysa xukuumaddii, cid ka mudanna aysan jirin, dagaal cadow oo caalamina lagu jiro, dhiirigelinna ay u noqoto. Madaxweynihii guddigii iyo dadkii la kulmay wuxuu ku yidhi: "Koomba ay wax weel ay wax ku jiraan ayaa koomba loo daraa, inteen ka keenaynaa oo dakhliga waa kordha aad leedahay iyo dhulkaan la iibinaayo iyo waxaan ummadda laga boobayo, bajetka ciidanka inta lagu dara maxaan ku raasad hala sameeyo." Waxaa arrinka kale oo yaabkii ama kaahka noqdo dunida ay nala yaaban tahay ah dhulka tirada badan oo la gado ood maqasheen, miisaaniyaddii sanadkan la keenay hal leen ama hal madax oy kaga xusan tahay in lagu daray ma jirto. Dakhli kasta oo soo xarooda dowladdu, hadday dowladna siiso iyo hadduu dalkeenna ka soo xaroodo, waxay ku caddahay miisaaniyaddaas, hal meel ay kaga jirta male. Taas waxay daliil cad u tahay marka jeeb shaksi iyadoo kaasha inay ku dhacayso. Waxaan ogsoonnahay nolosha magaalada maanta ka jirta, ganacsigii ugu weynaa geyga ay Soomaalida degta ama bariga Afrika ee Bakaaraha inuu muddo u xayirnaa, u xirnaa lacago baad ah oo sharciga aan loo soo marin, oo weliba istaraya maalin maalin ka dambaysa, kambaniyaal ama shirkado ashkhaas lagu naasnuujinaya loo dhiibay weliba oo xataa qasnad dowlad aysan ku dhacayn. Markay cawdeenna hanjabaad iyo cagajuglayn iyo xarig iyo dil loogu hanjabay. Waxaa taagan oo qof kasta ogaan kartaa nabad suguddii aan u dirsannay amniga dalka inay sugto, ay la socoto, inay dukaamada iridooda saf ugu jiraan oo ay leeyihiin: "Canshuurta xagga uu rida weys." War dukaankan waxaa iigu jirto, nin baa iiga sheekeeyey ganacsadaha, duwaankayga 1 milyan ay ku jirto uu yidhi, bishaan dhanna $1000 maana gelin, kiradu waxaa weeyaan 1,100 ay ahayd, shaqaalaha iiga shaqeeyaa 3000 iyo waxaasay qaadan lahaayeen, korontadii waa saas, waa iska bixin laha. Waad ogsoontihi nolosha waxaa ka jira maanta. Waxa yeelaya maxaa waaye? Inteeda badan waxaa weeyaan wax alla wixii wareeg lacageed oo hal meel ku dhacayo, xataa aan account dowladeed ku jirin, account shaksi iyo bangi hataa aanan oolin, iyagoo kaasha meel la yaallo, weliba dahab iyo kayd laga sii dhaya loo sii bedelaya, dadka bedelaynan ogna. Waxaas inaan fiirsanno ma ahan, tale badbaadaan noogala baahan yahay. Shirarkeennu way socon doonaan Ilaahay idinkii. Waqtigoo cariiri aawadiis intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.